Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawo doontaan haddii eebuuna raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo go-aankii ugu qaraaraa ka qaatay ciidanka beesha Ciise iyo militariga Somaliland oo haatan u dhaqaaqaya gobolka Awdal. Maxay tahay tallaabadan sababta keenta haatan iyo sidoo kale amarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu duldhigay taliska ciidanka militariga Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo faraha kasii baxaysa iyo sidoo kale dhalaayada ciidan ee gobolka Sool, waa gobolka Awdal, oo haatan dib u qarxa ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Waxaanu eegi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan haatanse, maxay kusoo kordhin kartaa xaaladda sii calowsamaysa ee siyaasadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno, falaqeyn iyo sidoo kale faaqada dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan sidoo kale haddii ay buuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir go-aankii ugu qaraaraa ayuu ka gaaray lo'da Muqdisho lagu soo daadiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Muungaab waxuu ku hanjabay in la aruurin doono oo saaxadda gebigoodaba laga tirtiri doono dhammaanba lo'da iyo sidoo kale xoolaha kala duwan ee markaasi Muqdisho haatan nadaafad daradeeda qaybka. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabadan maxay ka dhigan tahay, maxayse haatan kusoo kordhin kartaa xaaladda sii calowsamaysa ee markaasi aadka u qaraar. Waxaa sidoo kale daawadale warkeena ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo la sheegay inay shuruud adag ku xirto haatan in Garowe uu yimaado General Jimcaale Jaamac Takar, xilli isaguna dhankiisa uu ku dhawaaqay go-aan culus, islamarkaana sidoo kale haatan hala isku hanjabo ay marayso xaaladda waa xaaladda Puntland iyo General Jimcaale Jaamac Takar. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doontaa daawadayaal waa bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegantahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee, weli sidoo asxaabtada rataan qaybta falad nugrab. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi oo qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha xukuumadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubnaha wargalka ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Somaliland ay go-aan culus ku gaartay in markaasi haatan wixii ka dambeeya aan marnabo loo aaba yeelin maleeshiyaadka bayaan kasoo jeeda beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale si adag loola dagaalamo haddii ay ku adkaystaan in ay qayb kasii noqdaan markaasi qorshayaasha kala duwan ee xasaasiga ee ku aadan Somaliland. Wararka ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland haatan bilowday dardargelinta qorshahaasi xasaasiga ah, waxaana haatan u muuqataa in xaaladdu faraha kasii baxaysa, marmarka ka dambeysana sheekooyin xasaasi ah oo dheeraad ayaa kasoo kordhaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu ciidanka qaranka amar ku siiyey in haatan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay u arkaan inay kaga hortegi karaan maleeshiyaadka beesha Ciise oo uu sheegay in ay dhaqraayo ciidan aagaasi ka wadaan. Waxaana lasoo werinayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda ama saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee wasiirada la kulmo uu ku amray in si deg dega loo dardargeliyo qorshe ballaaran oo markaasi la doonayo in deegaanka looga saaro dhammaanba kooxahan maleeshiyaadka uu ku tilmaamay kuwa diida nabadda iyo amniga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kula sii horeysay waxa uu sidoo kale bilaabay qorshayaal xasaasi oo ku aadan xaaladda deegaan, kuwaas oo la fulinayo loogana soo horjeedo wax kasta oo carqaladeyn kara nabadda, amniga iyo xasiloonida Somaliland. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana haatan lasoo warinaya in ciidanka militariga Somaliland ama ciidamo militari ah loo diray ama loo diri doono deegaano ka tirsan gobolka Awdal ka gadaal amarka uu haatan bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Generaal Gaaxnuug iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka militariga Somaliland ayaa la weriyey in lagu amray inay haatan u dhaqaaqaan, islamarkaana sidoo kale si adag kaga hortagaan arrintaasi, fuliyaana howlgallo baaxad leh oo markaasi ee arrintaasi si toosa lagu dardargelinayo, sida warkaasi mararku waa sida markaasi wararku sheegayaan. Xaaladaasi oo haatan u muuqata inay faraha kasii baxayso, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa ee kasii daraysa, iyadoo oo si weyn haatan loo kordhinayo qorshayaasha ballaaran ee arrinta ku saabsan, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa xaaladda siyaasadeed ee deegaanka aada looga dayrinayo, islamarkaana kasii daraysa. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, hase yeeshee waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu taliska sare ee ciidanka militariga Somaliland ku amray in xiisada gobolka Awdal si deg dega loo soo afjaro, islamarkaana sidoo kale laga hortago cid kasta oo doonaysa inay carqaladeyso nabadda, amniga iyo xasiloonida Somaliland.
Ay kasoo kordha daawada wararka warbixinada gorfeenada muuqaalada kuna xigeen inuu soo gudbi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa Arbacada maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dugsiga xanaanada carruurta Maxamuud Mire ee laga hirgelinayo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo hadal kooban munaasabada ka jeediyay ayaa sheegay in haatan ee dowladda waa maamulka gobolka Banaadir oo bilaabo howlgallo baaxad leh oo kana lo'da. Macnaha uu sheegay Generaal Mungaab in lo'da iyo sidoo kale nadaafad darrida Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir aragti ka qaadato, waxaana uu sheegay in la gurbin doono sac kasta oo lagu arko gudaha Muqdisho. Waxa uu sheegay in 15-kii bishii tagtay ee Juun oo markaasi la kulmay mas-uuliyiinta amabase dadka iskale lo'da, islamarkaana sidoo kale haatan uu la wadaagay go-aanka dowladda ama maamulka gobolka Banaadir oo ah in aan lo dambe gudaha Muqdisho lagu arki karin. 5 iyo 27-kii bisha ayuu sheegay inay u qabteen ama waqtiga ay u qabteen oo 12 maalin ay markaasi uu ku ekaa. Macnaha uu sheegay in 5 maalin oo maalmeed ama toddobaadkii xurriyadda ay markaasi ugu dareen, hase yeeshee wixii ka dambeeyey 3-dii bisha ayuu sheegay in la bilaabo lo'da in la gurbiyo, iyadoo ay xusud mudan tahay in dhowr habeen ka hor in ka badan 1000 sacaad lagu gowracay waa deegaanka Jasiiraha ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Lama oga haatan xaaladdan waxay ka dhigan tahay, hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa ku tilmaamay tallaabo ballaaran oo kaga hortegayo bilic xumida magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ku tumashada nadaafadda gobolka. Waa kana gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Generaal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo arrintaasi haatan si kulul kaga hadlay, islamarkaana sidoo kale ku hanjabay inay sii socon doonaan.
Mooyinka agaasimaha warfaafinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan munaasabadan, shacabka reer maaragtay Waaberi iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed. Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sidaad arkaysiin, iskuul xanaano ah oo la doonayo carruurta yaryar in wax lagu baro oo aan gaarin le maaragtay heerka dugsiga hoose. Waa baby classka waxay dhahaan, oo maaragtay canuga waxaa la rabaa Xamar maanta kadib hooyo iyo aabba haddii uu dhihi karo inuu iskuul aadaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Waaberi, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo lacag la-aan aha waad haysataan, soo ma? Bes maantana waxaa la idiin keenay xanaanadii ilmihii yararka ahaa oo aan iskuulkaas aan gaarin hoose in meeshii lagu soo diyaari lahaa ayaa halkan beriga mataqaanaa laydinkaa dhisayaa muddo 2 bilood aha. Sana dugsiyeedka cusubna waxa waayey waa la bilaabayaa waxbarashadii, insha Allahu tacala, howlgelintiisa, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan magaalada Muqdisho waxaan rabnaa in dadka dhalinyarada ah, rag iyo dumarba, oo carruurta ah inay iskuulka aadaan oo ay wax bartaan, si aan jahliga maaragtay aan maaragtay uga xurowno, aan horumar u gaarno, aan wax baranno, aan horumarno waaye. Horumarkana wuxuu kasoo bilaabanayaa canuga. Lama rabo inuu ku dhaco gaab xagga waxbarashada ah, inuu ku dhaco lama rabo. Canuga hadaad guriga ku haysato oo da-diisa ay dhaafto ama isagoo dhisnayn in aad galaaska geyso, culeys aad kala kulmee. Laakiin markaad xaafadda mobilka u dhiibi laheed ee aad ku shibi laheed, iskuulka keen, iskuulka keen canuga, haddii Ilaah yidhahdo. Xadaanada keen, halkaanuu wax ku baranaa isagoo dhisan oo ardaydii sida loo dhexgala yaqaano, buugga sida loo haysta yaqaano, sida ugu yaraan qoraalada bilow wanaagsan ka haysto ayuu dugsiga hoose tegayaa. Adduunka dhanna way ka jirtaa. Markaan canug oo hooy hooyo iyo aaba dhihi karo guri iska fadhiyo ma jiro adduunka. Marka waxaa la rabaa hooyada inay howlaheeda kale ku mashquusho, carruurtana ay maaragtay xadaanada ay keentaa la doonaya. Marka insha Allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, owlawiyaadka koowaadna uu siiyo. Maxaa jira, markaan waxbaranno ayaan horumar gaari karnaa dhinac kasta leh. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, reer Waaberi dad waxaa tihiin ilbax ah oo maaragtay xadaaro maaragtay qoto dheer leh. Marka in idinka ay idinka bilaabato dhismaha iyo howlgelinta iskuulaadka xanaanada eh Waaberi inaan ka bilaawno midka koowaad, annaga laftirkeena waxay nootaa farxad gaar ah, waadna mudan tihiin.
Usbuucyada soo socotana insha Allahu tacaala waan dhaqaaji doonaa. Waxaa dhici doono dhagax dhigyo iyo xarig jarro maaragtay la xiriira oo ku saabsan xarumo waxbarasho, hadday ahaa lahaayeen xadaano, hadday ahaa lahaayeen iskuul dhexe ama iskuul sare, hadday ahaa kuwa agoonta leeyihiin, hadday ahaa lahaayeen kuwa gabdhaha u gaar ah, kuwa oo mushtarak ah, kulliba insha Allahu tacaala usbuucyada soo socota waxaan sameynaynaa xamlo oo la xiriirto horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Marka magaalada nabadgelyo wanaagsanaa ka jirto, dhanka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha xagga dowladda, xagga barayfatka way ka horumaraysaa. Waxaan rabnaa xagga waxbarashada, caafimaadka asagana inaan dardar gelino. Si gaar ah reer Waaberi waxaan rabnaa sanadkan nadaafadda inaan dardar gelinaan rabnaa iyo soo celinta bilicda caasimadda. Marka kaalintaas inaad door wanaagsan ka qaadataan adinkana waa laydinka rabaa, maxaa yeele degmooyin kale waa idinku daysahayaan markay reer Waaberi horkacaan. Magaaladan marka haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa hadda xilli roobaada lagu jiraa, waad aragteen biyihii ayaan la tacaalowhaynaa. Insha Allahu tacaala biyo mareeno waaweyn ayaa magaaladan ka dhismi doono oo problemkaas wuu istaagi doonaa, bulaacadihii yaa xigi doono. Waxaan rabnaa marka inaan nadaafadda waddooyinka dhismay iyo kuwa dhismayaba nadaafadooda lagu dadaalo. Mashruuca lo'da ayaa beryahan asagana warkiisa socdaa. Dadkii loley waa la kulanay reer Waaberi. Waxaan u malaynayaa lo'da waxbaa idinka soo gaaray. Markaan loley annaga 770 xiro dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulanay. Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo'deeda ku haysato maaragtay xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo'da gurigaaga aad ku haysato, gurigaaga aad caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, canahaaga aad suuqa geysato, sidaasna waa ku ballanay. Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso laamiga amba jidcaddaha ee halkaas xaafadaha dhex jijiifto, lo'daas waxaa waaye dowladda hoose way la wareegee. Muddadii aan idin siinana waxay ku ekeed 27-ka bisha Juun ayay ku ekeed. Maalmihii xurriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko asoo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aada adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaa rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meelow aada adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas oo ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba iyagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacadahaas ay u cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay, ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysana ay dheheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay, muddaan isi siinay wixii marka. Laakiin dadka aan la dirsan waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta kabacdi meelay aadeen adiguba sheeg. Laysku dibdiba laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad lo'daada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilan inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababto ma ahan. Marka lo'da haddii Ilaahay kuu roon waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaata geysatid hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan.
Asagana dhibaatow keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba loo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood ma ku dhantay inaad meel walba qof istaajisid? Ma istaajin karno. Waxaa kaaga sii daran, biraan ku xirnay, qarash kalaan galnay, biraan ku xirnay. Looda waa timaaday, birta waa hertiisay, fataqay siisay, waa kala dhex baxday ubax iyo wixii waddada lagu tallaalay. Marka magaaladan waxaan rabnaa dee magaalo cagaarana nagala doonaya. Waad ogtihiin, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay in la cagaariyo magaalada. Marka magaalo green ah oo cagaarana nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir, geel iyo ida carbeed ay wadooyinka magaalada daadsan yihiin, magaaladan lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow, insha Allahu tacala, waxaan la shiri doonaa ganacsatada oo iyaga laftirkooda lo'da ka maaragtay ka ganacsado. Qolooyinkaas ayagana waxaan ka rabnaa in lo'da markay dib kasoo gataan gobollada dalka, magaalada int markay soo geli rabaan inay baabuur ku soo qaataan. Waxaa jirta baabuur waaweyn oo loogu talagala lo'da in lagu raro. Waxaa loo sameeyaa jaranjarooyin alwaaxa oo daadsan oo ilaa dhowr mitir daadsan oo lo'da ay ku socon karto. Marka waxaa rabaa markaad Siinka Dheer timaadid amba aad Ceelcaddo timaadid, hadday ama aad dhinacaan maaragtay Cirfiid aad timaadid, baabuurtaas shaqa abuurba waaye. Baabuurtaas aad wacane, halkaasaa laga soo saaraa, dekadii sidaas ugu geli fahmino. Laakiin ganacsatadaas waxaa noo dhib inaan la fadhiisano, muddo lagu diyaar garoobana aan siino. Marka waxaan rabnaa magaaladan sideedaba dhul ma ara, dhul daaqsina ma ahane, waa caasimadda waddankee. Ciddii aan intaas xakamay karin lo'da daafaha magaalada ha geysatay, caanaha marka sidaas ha u keensato. Marka waxaan rabnaa mashruuca lo'dana dadka waxaan leenahay magaaladan lo dariiqa marmarayso waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Intaasna waxaan uu ku darsanayaa arrinta la xiriirto nadaafadda. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalya agaasiga waxbarashada gobolka iyo degmada Waaberi, shacabka.
Reeda kale haddaan aagno, daawadayaal, waan waan ay wadeen guddi ka socda gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta 54aad ee dowladda Soomaaliya usoo magacooda Puntland, General Jimcaale Jaamac Takar, ayaa markaasi ku dhammaaday natiijo la-aan kadib markii uu guddigaasi magaalada Laascanood kula kulmay General Jimcaale Jaamac Takar. Calan 24 TV ayaa ogaatay in kulamada ka dhacay magaalada Laascanood oo dhex maray guddi ka socda gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garowe ee General Jimcaale, laga wada hadla sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan Garowe. Xiisadan ayaa ka dhalatay didmada hogaanka Siciid Cabdilaahi Deni uu ku aadan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu gudaha u galo magaalada Garowe, xilli dowladda Soomaaliya ay soo magacaawda ama ay usoo magacaawda inuu hogaamiyo ciidamada qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa Laascanood u tegey in uu uga sii gudbaan dheh xerooyinka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka mid noqday